Waxaynu kusoo dhex jirnay taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu soo baranaynay shubahaadkii ay ku furayeen gaalada Quraysh dacwada iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Shubahaadkoodii aynu soo baranay waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen rasuul ma noqon karo bashar, haddii rasuul la soo dirayo waa inuu noqdo rasuulkaa malag. Taasi markii ay arkeen inaysan u soconayn, haddana inay shubho kale u rogmadeen ayaynu soo baranay oo ay yidhaahdeen haddii bashar rasuul laga dhigayo oo Alle subxaanahu wa tacaala inoo doorayo rasuul, muxuu inoogu dooray midkaani agoonka oo miskiinka ah ee magaalada Maka iyo Daa'if ragga hogaamiya? Ilaahay muxuu inoogu doori waayo? Taana inuu Allah subxaanahu wa tacaala u jawaabay ayaynu barannay. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik. Waxaynu baranaynaa shubho kale ayagoo u rogmanaya dacwada nebiga uga hortegayaan calayhi salaatu wasalaam, oo ay doonayaan inay ku furaan risaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ashaykh Safiyu Raxmaan raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: fantaqaluu, waxay u rogmadeen gaaladii Quraysh, bacda daalika, markaa kadib, ilaa shubhatin, shubho ukhraa kale, ishkaal kale iyo shubho kale ayay soo arooriyeen. Fantaqaluu, waxay u rogmadeen, bacda daalika, markaa kadib, ilaa shubhatin, shubho ukhraa kale. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: inna man yakuunu, midka noqonaya, rasuulan, rasuul midka u noqonaya ama ergo u noqonaya, limelik, boqor, min muluuki dunyaa, boqorada adduunye ka mid ah, yuwafiru, waa u dhammaystiraa boqorka, yuwafiru, waa u dhammaystiraa, almeliku, boqorka midka uu dirayo, asbaaba alxishmati, asbaabaha xishmadaynta, iyo waljaahi, sharafta oo ah min alkhadami, shaqaalo, iyo walxashami, dad u khaas ah, wadayca, iyo hanti, dhul iyo beero ayuu siiyaa, iyo walmaali, maal, walubahati, iyo wuxuu siiyaa weyneyn, waljalaali, iyo weyneyn, iyo waqayri dalika, arrinkaa keyrkii. Wa huwa, midkaa marka boqorka uu diray, boqorkana matalaya, yamshi, wuxuu ku socdaa, fii mawkibin, rakaab dhexdii ayuu ku socdaa, oo min alxarasi, ilaalo ka ahaaday, waalmuraafiqiina, iyo kuwo weheliyo, asxaabi alcizi, cize asxaabteeda ah, iyo washarafi, sharaf. Ishkaalkay keeneen waxaa weeye, waxay yidhaahdeen madaxda dunida iyo boqorada adduunyo markay nin diraayaan, nin boqorkaa ka socda, markuu boqorka diraayo, ninkaa uu dirayo wasiirka u ah wuxuu boqorka u dhammaystiraa asbaabihii lagu xishmadayn lahaa oo lagu sharfi lahaa, shaqaalo dhammaystiran uu siiyaa, dad khaas oo ku dara dhinacyadiisa socda, wuxuu siiyaa maal iyo hanti, dhulal iyo beero iyo lacaguu siiyaa, arrimo lagu weynayn karou siiyaa. Waxay yidhahdeen waa boqor boqorada adduunya ka mid ah, ninkii uu diray dhan walba uga dhammaystiraa howlihii lagu ixtiraami lahaayoo dhan, ilaaluu siiyaa, dad qaasoo weheliyo dhinacyada ka marow siiyaa, oo ah weliba dad sharaf laho, madax laho ku daraa, oo nin keligiis lama diro, ninkaa nin madax ay la socdaan, maal iyo dhaqaalo loo dhammaystiro noqonayaa ninkaa boqorka uu diray, meeshii uu tagana waa laga ixtiraamaya. Waxay yidhahdeen ma yeelaynaa marka Maxamed Ilaahay ayaa soo diray, yaa Allah soo diray, keligiisoona soo diray, markaas suuqyada wareega oo wuxuu raadinaya cantuugo badan oo cuno, ma yeelayna dheh. Boqor adduunyo ninkoo soo diraa la ixtiraamaa oo la sharfaa oo rag badanoo weheliya loo suubiyaa, Maxamed keligii maxaa loo soo diray yidhahdeen. Waa ishkaal iyo shubha ay ku furayaan risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fantaqaluu, way u rogmadeen gaaladii Quraysh, bacda daalika, markaa kadib, ilaa shubhatin, shubha ukhraa kale. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: inna man yakuunu, midka ahaanaya, rasuulan, rasuul midka u ahaanaya, limelikin, boqor, macnaha midkuu boqor soo diro.
Boqorkaasoo min muluuki dunyaa, boqorada adduunye ka mid ah, ninkuu diro, yuwafiru, wuu u dhammaystiraa almeliku boqorka asbaaba alxishmati, asbaabaha xishmadda lagu xishmeynayo ninkaa la soo diray, iyo waljaahi, sharafta oo min alqadami, shaqaale xaggii ah, waalxashami, iyo dad qaas u ah, iyo wadayca, dhul iyo beero ayuu siiyaa, walmaal, iyo lacag, walubbaha, iyo arrimo lagu weyneeyo, iyo waljalaali, weyneyn ayuu siiyaa, iyo wakayri dalika, arrinkaa keyrkii. Wa huwa ninkaa marka boqorka boqorada dunida uu soo diray, yamshi, wuxuu ku soconayaa fii mowkibin, mowkib macnaha wuxuu ku soconayaa rakaab dhexdiisuu ku soconayaa, oo min alxarasi, ilaale xaggii ka ahaada, waa la waardiyeynayaa, waalmuraafiqiina, iyo kuwa la socdo dhinacyadiisa maraya oo hareero socda, asxaab alcizi, sharaf asxaabteeda ah, iyo wa sharafi, sharaf. Waxay yidhahdeen marka: famaa baalu Muxamedin? Maxamed arrinkiisu waa maxay? Wuxuu odhanayaa: Allah ayaa isoo diray. Yadfacu, wuxuu soconayaa fil aswaaqi, suuqyada, oo wuxuu u soconayaa suuqyada dhexdii, liluqmati cayshin, maciishadoo cuno cantuugadeeda u soconaya. Yaddaci, wuxuu sheeganayaa annahu rasuulullahi, midku Alla soo diray inuu yahay. Ninkan suuqa wareegaya oo nolol maalmeedkiisa raadinaya, haddana sheeganaya inuu Alla soo diray, waa maxay yidhaahdeen. Alla subxaanahu wa tacaala qur-aanku uga warramay suuratu Lfurqaan. Allah jala wacalaa wuxuu odhan: wa qaaluu maa lihada arasuuli ya'kulu aطacaama wayamshi fi laswaaqi, lowlaa unzila ilayhi malak fayakuuna macahu nadiira, aw yulqaa ilayhi kanzun, aw takunu lahu janna ya'kulu minha, waqaala aldaalimuuna in tattabicuuna ila rajulan masxuura. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: wa qaaluu, waxay yidhahdeen gaaladii Quraysh markay nebiga ku camiranayeen calayhi salaatu wasalaam, wa qaaluu, waxay yidhahdeen gaaladii Quraysh: maa lihaada arasuuli, rasuulkaani maxaa u sugan, maxaa helay rasuulkan? Yaakulu, waa cunayaa, addacaama, cuntuu cunayaa, wayamshi, waa soconayaa, fil aswaaqi, suuqyada soconaya. Waxay yidhahdeen: lowlaa unzila, maxaa loo soo dejin waaya, ilayhi xaggiisa, malakun, malaa'ig, fa yakuunu, markaa malaggaa uu noqdo, macahu, la jirkiisa, nadiiran, midiga. Hadduu rasuul yahay, Alla subxaanahu wa tacaala muxuu usoo dejin waayey malaa'ig weheliso markaa la jirkiisa noqota midiga? Oo yulqaa, ama maxaa loogu soo tuuri waayey, ilayhi xaggiisa, kansun, kayd, kayd maa la siiya dheen, hanti. Aw takuunu lahu, ama may u ahaato, jannatun, beer, beere iska baxaya maa la siiyo, beeraha oo ya'kulu minhaa, xaggeeda ka cunayo markuu suuqyada ka shaqaysanayo. Allah wuxuu odhan subxaanahu wa tacaala: wa qaala aldaalimuuna, daalimiintii waxay yidhaahdeen, in tattabicuuna, raaci maysaan. Waxay la hadlayaan dadkii raacay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay odhanayaan: in tattabicuuna, raaci maysaan, ilaa rajulan, nin mooyaane, ninka oo masxuura, la sixray. Macnaha marka shubhaday faafiyeen waxaa waaye, boqorada adduunyo midka ay diraan dhan walbay uga dhammaystiraan, dhaqaalaha iyo ragga la socda iyo ilaalada iyo sharafii ciza u yeelaan. Miduu Ilaahay soo diroo keligii iska soconaaya, wax la socda aysan jirin, haddana luqmadii ceyshadda iyo cantuugadu cuni lahaa suuqa ka raadinaya, waa maxay yidhaahdeen? Waa ishkaalkii iyo shubhadii ku fureen risaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shiikha wuxuu odhanayaa marka: wa macluumun, waxaa la garanayaa, ana annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, kaana, wuxuu ahaa, qad ursila, mid loo soo diray, ilaa jamiici anwaaci albashari, dhammaan nuucyada basharka, bashar nuuc walbuu yahay Nebi Maxamedaa loo soo diray sida la garanayo. Siqaarihim, kuwooda yaryar basharka Nebi Maxamedaa loo soo diray. Wa kibaarihim, kuwooda weyn Nebi Maxamedaa loo soo diray. Wa dicaafihim, kuwooda ducafada Nebi Maxamedaa loo soo diray. Wa aqwiyaa'ihim, aqwiyada basharkana Nebi Maxamedaa loo soo diray, kuwooda awoodda leh. Wa adnaabihim, kuwooda la dambaysiiyo la yasaa Nebi Maxamedaa loo soo diray. Wa ashraafihim, kuwooda sharafta lehna Nebi Maxamedaa loo soo diray. Wa cabiidihim, addoomankoodana Nebi Maxamedaa loo soo diray. Wa axraarihim, kuwooda xorta ah basharka Nebi Maxamedaa loo soo diray. Nebi Maxamed marka noocyada basharka idilaa loo soo diray, mid yar, mid weyn, mid la daciifsado, mid xoog leh, mid la dambaysiiyey, mid la sharfay, mid la addoonsaday, mid xor ah, intaba Nebi Maxamedaa loo soo diray.
Falow xasala lahu, hadday u xasil lahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam, maa taqadama, wixii hormaray gaalada sheegeen oo ah min alubahati weyneyn iyo waljalaali weyneyn iyo wa mawkibati alqadami iyo macnaha rakaab u khidmeeya iyo walxashami dad u qaas ah iyo walkibaari dad waaweyn, lam yakun muusan ahaan lahayn yastafiidu bihi miduu ka faa'iido ducafaau nnaas, dadka kuwooda ducafada iyo wasiqaarum kuwooda yaryar. Macnaha dadka kuwooda ducafada ah ay la liido iyo kuwa yaryar oo aan magac lahayn, haddii la dhihi lahaa Nebi Maxamed dad waardiyeyo qaas ha loo subiyo, ciidamo qaasa ha loo subiyo, rag loo soo mara ha loo subiyo, haddii la dhihi lahaa, dadkaas nasiib uma heli lahayn dacwada nebiga inay ka faa'idaystaan. Nebiga waxaa ag joogi lahaa uun dadka magaca leh oo madaxda ah keliya. Saana sax ma ah. Wa hum dadka liita iyo kuwa yaryar jumhuurulbashari, basharka kuwa ugu badan waayo. Markii la fiirsho basharka, dadka dhaqaalaha haysto, hantida haysto, magaca leh iyo dadka masaakiinta ah ee shacabka iska ah, waxaa badan dadka masaakiinta badan. Nebi Maxamedna ulajeedka loo soo diray waxaa weeye dadkao dhan inay ka faa'iidaan, nooc walboo dadka uu yahay. Marka wuxuu odhanayaa: wa idan haddaba say rabaan gaalada haddii laga dhigi lahaa nebiga, lafaatad way tegi lahayd maslaxatu risaala, risaaladan iyo fariinta maslaxadeeda. Fariinta nebiga oo wada calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye jamiicu lbashar inuu gaarsiiyo. Haddii la yidhahdo ciidan qaas ah loo suubiyo, ilaalo qaas ah loo suubiyo, maslaxaddii risaalada meesha ka bixi lahayd. Marka halkay ka fakerayn iyo halkuu nebiga ku socdo isma lahan wey. Waidan haddaba lafaatad way tegi lahayd maslaxatu risaala, risaalada maslaxadeedii. Walam tacud laha, mana aysan usoo noqon lahayn faa'idatun faa'iido, risaalada uma soo noqon lahayn. Walam tacud uma soo laaban lahayn lahaa risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam sida ay dalbadeen haddii la yeeli lahaa faa'idatun faa'iido, faa'iidada oo tudkaru la sheego. Sidaa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam suuqyada markuu marayo, addoon addoommanka Madiina ka mid ah ayaa nebiga dan uga baahanaysa, si qaas ula istaaga calayhi salaatu wasalaam, danteedu u fulina, waxay uga baahantahu maaragtay cilmiga u faa'iideynaya. Isagoo mambarka saaranoo khudbadeynaya ayaa nin yimid. Markaasuu yidhi: waxaan ahay nin u baahan diintiisa in la baro, diintana aan garanayn. Nebiga mambarkii kasoo degtay, kursigaa loo keena, waa la fadhiistay, waa baray cilmigii, kadibna khudbadii ku laabtay. Macnaha ummadoo dhan inay ka faa'iidaan rabaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilmaha yaryar nebiga Anas wuxuu ka soo guuriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu soo maro inuu salaami jiray, madaxa u salaaxi jiray, cid walbaa ka faa'iidi jirtay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Walidaalika sidaa daraaddeed ujiiba waa loogu jawaabay almushrikuuna mushrikiintii calaa dalabihim dalabkooda haadaa kani ah bianna Muxamedan nebi Maxamed sala allahu allaha ammaanay calayhi dushii wasalam allaha nabadgeliye rasuul inuu rasuul yahay. Rasuul waa mid dadkao dhan loo soo diray. Yacni yakfii waa ku filan tahay lidaxdi shubhatikum tirtiridda shubhadiina haadihi tani ah, waxaa ku filan annahu rasuulun rasuul inuu yahay. Nebi Maxamed nin madaxa ma ahan oo la waardeynayo, waa rasuul Ilaahay soo diroo dadka mucallim oo waxbaraaya. Shubhada aad keenteen marka tirtiriddeeda waxaa ku filan in Nebi Maxamed uu yahay mid Allah uu soo diray. Yakfii waxaa ku filan lidaxdi shubhatikum tirtiridda shubhadiina haadihi tani ah annahu rasuulun inuu Nebi Maxamed yahay rasuul. Waladii midkii dalabtumuuhu aad dalbateen lahu nebiga aad ka dalbateen oo ah min alxishmati yacni xishmayn iyo waljaahi sharaf iyo walmawkibi yacni rakaab iyo walmaali maal, yunaafi waa diidayaa tabliiqa arisaala risaalada gaarsiinteeda fii caamati nnaasi dadka badankood, dadka si guud inuu u gaarto risaalada arrinkaa dalbateenaba ka hor imaanayaba. Baynamaa goor hum ayagu maqsuuduuna loola qasdayo birisaalati fariinta. Falamaa goortii radda oo radiyey calaa shubhatihim shubhadooda haadihi tani ah, taqadamuu waxay haddana u tillaabmeen khadwatan tillaab ukhraa kale. Mar walbay qorsho keenaan, qorshahana laga buriyo, mid kaley sii aadayaan. Nimanku waa niman dhib badan, qorsho kaley haddana la yimaadeen. Wa akhaduu waxay guda galeen yudaalibuuna inay dalbanayaan bil aayaati mucjisooyin cinaadan madaxadeyg iyo watacjiisan, say nebiga u caajisiyaan ay u cajsigeliyaan. Waxay yidhahdeen: waa yahay, ma rasuulaa tahay? Haa. Nebi Muuseba rasuuloo ahaayo mucjisaa la siiyey, ushiisa ayaa noqonaysay halaq, gacantiisaa iftiimaysa. Nebi Ciise mucjisaa la siiyo, dadka baraska qaba inta salaaxoo daaweynaya, dadka indhahala inta wejiga u salaaxoo Indhaha markaa iftiinkii usoo noqonayay. Waxay dhaheen, haddaad rasuul tahay, rusushii kaa horeysaba mucjisaa la siiyee, mucjisaadii aawo? Nebi Saalix waatii hasha loo soo saaray, Muuse aayaad ayuu watay iyo mucjisooyin, adiga taadii aawo yidhahdeen. Falamaa goortii radda uu radiyey calaa shubhatihim shubhadooda haadihi tani ah, taqadamuu waxay u tillaabmeen, u hormareen khadwatan qorshe ukhraa kale, wa aqaduu waxay guda galeen yudaalibuuna inay ka dalbanayaan bil aayaati mucjisooyin, cinaadan madax adayg aawgii iyo wa tacjiizan say u cabsi geliyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fadaara waxaa wareegay marka baynahum gaaladii dhexdooda wa bayna annabiyi nabiga dhexdiisa sala allahu calayhi wasalam niqaashun doodo iyo wa xiwaarun wada hadal. Wasana'ti waan u tegi doonaa oo waan la imaan doonaa calaa shayin shay minhu xaggiisa ka ahaaday doodihii dhex maray ayaga iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, in shaa allahu hadduu alla doono. Amaa qadiyatu tawxiid, qadiyadii miya Ilaahay in cibaadada loo keli yeelo. Waxaan soo barannay doodan bilowgeedii in saddex arrinba gaalada ay aad u qariibsadeen. Saddexda arrin muxuu ahaa? Qofka markuu dhinto in la soo saari doono, iyo Nebi Maxamed isagoo bashara inuu yidhahdo rasuul ilaahayna ah risaalada, iyo Ilaahay keligii ha la caabudo, Ilaahay keligii ha la caabudo, cibaadadaha loo qaaliseeyo. Waa saddexdii arrinay aad uga dideen ay uga doodeen. Marka qadiyaddii tawxiidkuu gudagelaya in Ilaahay keligii la caabudo markuu nebiga kala hadlay. Amaa qadiyatu tawxiid, qadiyaddii miyaa keliyeelidda in Ilaahay cibaadada loo keli yeelo, fa kaanad waxay ahayd ra'sa alqadaaya, qadiyooyinka madaxooda, iyo wa asla alkhilaafi, khilaafka asalkiisa. Khilaafka wuxuu ka dhashay sanamyadaad caabudaysaan ka tago, Allah subxaanahu wa tacaala keligii caabuda. Wa kaana waa ahaayeen almushrikuuna mushrikiinta yuqiruuna kuwa qirsanoo ogol bitowxiid illaahi alle u keliyeelidiisa subxaanahu wa tacaala fii daatihi, daatadiisa in Ilahay loo keli yeelo, wa sifaatihi, tilmaamihiisa in Ilahay loo keli yeelo, wa afcaalihi, afcaashiisa in loo keli yeelo. Fa kaanuu waxay ahaayeen gaaladu yactarifuuna kuwa qirsanoo aaminsanoo garowsan bianna Allaha alle tacaala sarreeye huwa alle alkhaaliqu allaha abuura inuu yahay. Towxiid rububiya gaalada waa qirsanaayeen, alle inuu wax abuuro way qirsanaayeen. Fa kaanuu waxay ahaayeen gaalada Quraysh yactarifuuna kuwa ictiraafsan bianna Allaha Allah tacaala sarreeye huwa alleh alkhaaliqu inuu yahay abuuraha alladii allihii khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaal walarda dhulka wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeya. In badan Qur-aanka waxaa kusoo maraya aayad la weydiinayo oo la odhanayo yaa abuuray ciraryaal iyo dhul, oo ay odhanayaan waa maxay? Allah ayaa abuuray. Marka tawxiid rububiya way qirsanaayeen. Waxay qirsanaayeen wahuwa Allah khaaliqu kulli shayin, shay walba midka abuuray inuu yahay. Waxay qirsanaayeen wahuwa alle almaaliku midka hantay inuu yahay, alladii allihii biyadihi gacantiisa ay tahay malakuutu samaawaati ciraryaal hanashadooda iyo walardi dhulka iyo wamaa baynahumaa inta udhexaysa, wa malakuutu kulli shayin iyo shay walba hanashadii Ilahay gacantiisa inay tahay. Waxay aaminsanaayeen wa huwa alle alraasiqu inuu yahay midka irsaaqo, alladii kii yarsuqu irsaaqaya annaasa dadka iyo wadawaab, yacni daabooyinka kuwa dhulka dushii dubeeya, iyo walancaama nicmooleyda inuu alla irsaaqo ayay aaminsanaayeen. Wayarsuqu alla inuu irsaaqo kulla xayin mid walboo nool, gaalada way aaminsanaayeen. Waxay aaminsanaayeen wahuwa alle almudabbiru midka maamula inuu yahay, alladii kii yudabbiru alamra amarka ka maamulaya min asamaa'i samada ila alardi dhulka ku maamulaya. Wayudabbiru alla inuu maamulayo amra kulli saqiirin mid walboo yar amarkiisa iyo wa kabiir mid walboo weyn, macnaha xataa dara ilaa yacni abuurka yaroo soo baxa iyo wanamla quraanjada inuu alle subxaanahu wa tacaala maamulayo. Wa huwa alle rabbu samaawaati ciraryaal rabbigooda inuu yahay walardi dhulka way aaminsanaayeen. Wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeya. Wa rabu lcarshi carshiga rabbigiisa inuu yahay alle alcadiimu weynaa. Wa rabbu kulli shayin shay walba rabbigii inuu yahay alla way aaminsanaayeen. Sakhara alla inuu sakhiro ashamsa qoraxdii, waalqamara dayaxa, waalnujuuma iyo xidigaha, iyo waljibaala buuraha, waashajara geedaha, iyo waldawaaba daabooyinka, iyo waljinna jinka, iyo walinsa insiga, iyo walmalaa'ikata malaa'igta. Kullun lahu dhammaan alleh khaadicuuna inay u khushuucayaan waa aaminsanaayeen. Waxay aaminsanaayeen yujiiru alla inuu badbaadiyo man yashaau cidduu doono, calaa man yashaau cidduu doonana uu ka badbaadiyo. Ilaahay inuu badbaadiyo cidduu doono, cidduu doonana uu ka badbaadiyo way aaminsanaayeen. Walaa yujaaru calayhi ilaahay inaan la badbaadin abadan weligiin waa aaminsanaayeen.
Oo Ilaahaya midka wax magangeliya oo badbaadiya. Yuxyi, Alla inuu nooleeyo way aaminsanaayeen gaaladu. Wa yumiitu, Alla inuu dilo way aaminsanaayeen. Wa yafcalu, Alla inuu subiyo, maa yashaa, wuxuu doono. Wayaxkumu, Alla inuu xakumayo, maa yuriidu, wuxuu doono. Laa mucaqiba, cid cirbayn karta inaysan jirin, lixukmihi, xukunkiisa. Walaa raadda, cid celin karta inaysan jirin, liqadaa'ihi, xukunkiisa Alle subxaanahu wa tacaala. Intaasoo idil waa aaminsanaa. Ee gaalada maxay muslimiin u noqon waayeen? Waxaa laga waayay tawxiid aluluhiya. Tawxiid rububiya gaalada waa qarsanaayeen. Meesha ay ka quranto waa maxay? Ilaahay keligii caabuda, sanamyadaad caabudaysaan ka taga, Ilaahay cidna hala wadaajirina. Taasay ka dagaalameen. Aluluhiya, in Ilaahay cibaadada loo qaalis yeelo ayay diideen. In sha Allah cashirka waa noo baaqi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.